Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin kooban aan idinka hayno xulashada ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo liis hordhac ay soo baxayo. Sida ay heshay warbaahinta Hiiraanweyn, liis hordhac ayaa lasoo saaray, kuwaas oo ku qotoma xulashada ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciyaartooydan ayaa laga xulay degmooyinka iyo deegaanada ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Gobolka Hiiraan waxaa laga xulay 12 ciyaartooy. Degmooyinka ku kooban yahay gobolka ayaana laga xulay ciyaartooydaasi Beledweyne iyo sidoo kale degmada kale ah Jalalaqsi iyo sidoo kale degmada Buulaburte, halka degmada Matabaan iyadana laga xulay ciyaartooy. Dhammaan ciyaartooydaasi ayaa la sugu geeyay degmada Balcad, halkaasi ayay tababar ku sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Liis hordhac ayaa soo baxay, kuwaas ku qotoma xulashada ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciyaartooy dhowr ah ayaa soo laabatay, halka ciyaartooy qaarna la qaatay. Tirada guud ee laga qaatay gobolka Hiiraan ayaa gaaraysa 4 ciyaartooy. Dhammaan afartaasi ciyaartooy marka laga reebo hal ciyaartooy oo dabcan laga xulay degmada Jalalaqsi, saddexda kalena waa degmada tan Beledweyne oo magaala madaxda waa gobolka Hiiraan. Ciyaartooyda la xulay liiska hordhac Hiiraanweyn yeeshay waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Xasan Mahad Ramos ayaa noqday ciyaartooyda ku guuleystay inuu kusoo baxo tijaabada, halka sidoo kale ciyaaryahan Ducaale Cumar Baadiyo uu noqday isagana xulashada liiska ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle ka mid noqonaya kuna matalaya tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdishakuur Dalmar Sooyaan oo loo garanayo Jambi, isagana waxa uu noqday ciyaartooyda ka midka ah ee liiska hordhac ee soo baxayo. Afartaasi ciyaartooy ayaa noqotay afarta loo xushay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaase la yaab leh ciyaartooy dhowr ah ayaa soo noqotay, kuwaasi oo aan tijaabada aan ka gudbin. Waxaana ka mid ah ciyaaryahan Maahir oo aad loogu garanayo magaalada tan Beledweyne. Waxa uu dabcan la leeyahayba ma uusan ka gudbin tijaabada oo waxa uu ku soo laabanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaaryahan Cagafaashi oo aad loogu garanayo magaalada Beledweyne, iyagana ma aysan noqon, isagana ma uusan noqon ciyaaryahan gudbin. Waa qayb ka mid ah daawadayaal liiska hordhaca aan helnay, taasi oo ku qotoma xulashada ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku sugan iminka degmada Balcad, halkaasi oo ay ku sameynayaan tababar ay ugu diyaar garoobayaan tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir, kaasi oo dhawaan ka furmi doono magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Kulanka furitaanka ay ciyaari doonaan dowlad goboleedka Hirshabelle waxayna la ciyaari doonaan dowlad goboleedka Galmudug 15-ka bisha 12aad ee soo aadan, taasi oo ay kulanka furitaanka ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle isugu diyaarinayaan. Maalmihii ugu dambeeyay tababar joogto ayay sameynayaan, taasi oo ugu diyaar garoobayaan tartanka maamul goboleedyada. Haddaba sanadkan maxay sameyn karaan ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle? Tartanka halkiisa ka geli karaan? Wax walba ku qotomo warbixinta ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, taasi oo aan ka hadli doono wax walba oo ku aadan ciyaartooyda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wixii aragti aad qabtid qaybta faallada nala wadaag. Mahadsanid.